Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waan kaa qaaday Gabiiley meen, waan kaa qaaday walaal salaanta. Shaashadda inoo garaaca. Axmed, Axmed, haa walaal, hees qaraamayaan saartay. Shaashadda inoo garaaca, war weyn baan idiin sidaa. Qolaa ka murara dilaacday nabadii ka dhacday Ceeri Gaabo oo qalbigu ka jabay. Runtaan hordhigayaa, runta isla Habar Jeclaahoo magacayaga isticmaalaya. Wax alla waxay nagula socdaana aanan garanayn. Habar Awal Soomaaliya iyagaa madax ka ah, iyagaa madax ka ahaa. Goormay ka ahaayeen Soomaaliya? Madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ee soo maray Habar Jeclu ahaayo waa in Cali Abakore 21-ka sane xukumayey. Boqobka baawar wey baa Isaaqba ka soo baxay. Dadkani wadada waalaba war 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 waa madaxii ha igu dhufan. Habar Jeclo ma caayi kartid waarya. War waa la caayayaa, hooyadii hooyadeedba dib baan la dhacayaa. Oo soo dhawaada, dib baa lala dhacaya. Anu ma caytamo walaal, ma caytamo walaal, ma caytamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, shaashadda inoo garaaca. Halkan waxaa ii saaran madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allaha karaameeyo, Allaha karaameeyo. Soo dhowaada walaalayaal, shaashadda inoo garaaca. Nimayow, maalmahan ilaa iyo maanta iyo maalintii nabadda Ceerigaabo madaxweynuhu ka shaqeeyey ee halkaa lagu soo dhoweeyey suldaankii beelweynta Daarood ama Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Habar Jecladayada yaryarayd ee tuulooyinka hawdkii cawlcawlan ka iman jirtay ayaa qalbadu jabtay. Ciyaal dadkoodii TikToka joogay, odayaashii TikToka joogay, aflagaada laga soo taagay: Ceerigaabo Habar Jeclo, Ceerigaabo maxaa naga galay Ceerigaabo? Adeer, magaca iyaga noo dhig, magacan Habar Jeclo iska dhigo, jufadaada afkeeda ku hadla ayaanu ka kari weyn. Ceerigaabo annagaale oo degan, nabadda go'aansanay, u soo qaadnay. Ma annagaa ku nidhi? Ma annagaa walaale bariga Burco afarteennii kurtibaysa saaran yihiin kugu oodayna? Miyaa degtaa adigu Sanaag? Miyaa degtaa Sanaag? Miyaa degtaa Sool? Maxaa kaa galay? War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo u yeedha, u yeedha. Maalmahan waxaan arkay iyagoo ka muraara dilaacay nabadii gobolka Sanaag ka dhacday. Nabadda gobolka Sanaag dadka degan baa ayaa go'aansaday. Haddaba qorshe kalaan idin tusayaa. Gobolka Sanaag marka la joogo, Habar Jeclo halkay kaga jirtaa? Habar Jeclo waxay kaga jirtaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenka waa Habar Jeclo, guddoomiyaha maxkamadda waa Habar Jeclo, taliya qaybeedku waa Habar Jeclo. Intaasoo xildhibaano gula deegaano Ceerigaabo fadhiya. Halkaasi waa xilalka ugu waaweyne sare ee gobolkee la qaybsado. Burco halkay kaga jirtaa Habar Jeclo? Bariga afartayadii kurtinbaysa saaran tahay. Marka Sanaag loo wareego, horta intaanan Burco gaadhin, Sanaag marka loo wareego, waxaan idin tusaya waxyaabahay u qalbi jabsan yihiin oo uga xun yihiin nabadan ayaan idin tusaya. Anigu nin arka baan ahay sababtay u ooyayaan, sababtay u ooyayaan qodobka ugu weyna waana isukiin dul taagaya. Waxaan idiin sheegayaa, marka la joogo gobolka Sanaag, Habar Jeclo xilalka degmada Ceerigaabo waa kuwa aan idiin tiriyey. Marka gobolka Sanaag loo wareegana, labada degme Isaaqba ku leeyahay, marka degmada la wada leeyahay Ceerigaabo laga tago, labada degme ee korka Isaaqba ku leeyahay ee Garadag iyo Ceel Afweyn, Habar Jeclaa gacanta ku haysa, oo iyaguna waa u gaaro, waa taa baarlamaankii iyo maayiradii iyo dhinac walba fadhida. Halkaasi waa Burco, halkaasi waa Sanaag. Burco Habar Jeclaa maxay ka tahay maanta? Badhasaabku Habar Jecla maaha, maayir ku-xigeen baanu ka haynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda reer Iidlaa baan u malanaya, isaguna nin reer Sanaaga ama reer Burcaa ku doonaha noqdo ayaanu ka haynaa baan filayaa. Maayir ku-xigeenkaasaa naga soo gaadhay Burco. Halka Sanaagaanu labadii degme korkaba Habar Jecla yeelatay, Burco wax degmaa Habar Jeclo kuma laha.
Marka Ood Weyne soo dhacdaabaanu saddex xildhibaan ku soo ururnaa ama afar, halka Sanaag aanu 12kii baarlamaan ahaa toddoba Habar Jecla leedahay. Haddana inuu yidhaahduu doonayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Maxaa kaa galay warya Ceerigaabo? Maxaa Sanaag iyo Ceerigaabo kaa galay? Sanaag iyo Ceerigaabo maxaa kaa galay? Dadkii lahaa baa u tashaday, dadkii lahaa ayaa u tashaday. Taliyaha qaybta booliska ha waan ku daray, waan ku daray tiradee. Taliyaha qaybta booliska waan ku daray, taliyaha qaybta booliska iyo gudoomiyaha maxkamadda iyo maayir ku-xigeenka iyo barasaabka weeye. Bal maxaa hadhay? Intii waaweyneed maayirkii baa hadhay. Dhacaa la kortay, cuqdad baa ku dhacday. Fiideo yar baan daawaday oo mid halkan jooga ka hadlayo Habar Jeclada hawdka ka timaada ahoo tuulooyinka dee cawlcawlan ka yimid. Dabeedna markaasaa mid Garxaajisoo fariid fariid dhalay oo garacaba qalbiga jabiyey oo yidhi anaga nacla hooyadaa ku yaalla walaaladaa Muuse Abakar baad cuqdad ka qabta. Niyo hadda anigu cuqdada intaa leeg tolkay uma hayo. Waan la maxaa cuqdada ii gelaysaa? Ilaahay baa abuurtay. Haddaba waxaan la yaabay ilaa iyo maanta iyo maalintii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan la soo dhaweeyey, madaxweynaha qaranka iyo dowladdii iyo dadkii gobolku halkaa ugu tageen, qalbigaa jabay. Waxay ka warramayeen Sanaag. War Sanaag maxaa kaa galay? Waxay ka warramayaan Ceerigaabo. War Ceerigaabo maxaa kaa galay? Kuwaad ka tahay Ceerigaabo, Ceerigaabo maxaa? Ceerigaabo iyo adiga maxaa isu kiin keenay? Idinkaa idintibayso ah. Adeer gacali, war xigmaayo waa ku salaamay, war xigmaayo waa ku salaamay. Subeera walkama muraara dilaacin nabadda Ceerigaabo oo iyagu way arkaanun oo se u socotaba ma fahmayaan. Waxaa ka muraara dilaacday Habar Jecladii yarayd ee hawdka tuulooyinka cawlcawlan ee hawdka ka iman jirtay ayaa Sanaag, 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 Ceerigaabo, Ceerigaabo. Waxaa arkayay mid leh annagu haddaanu Habar Jeclanay Ceerigaabo maxaa naga galay? Waryaa iska dhig magacan, iska dhig jufadaada ful. Annagaa Habar Jecla ah, sandaladii guuda, boqorkii guuda, tijaarteediiya, xildhibaanadii ugu badnaaya, degaanadii ugu badnaaya, Sanaagna saamiga ugu weyn ka haysana. Labadii degmiye korka ka imanayena annagaa leh Sanaag. Degmadii afar beeloodana kuwanaanu ka nahay, Badhasaab baanu ka nahay Ceerigaabo, oo madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay, oo taliya qaybeed baanu ka nahay, oo guddoomiyaha maxkamadaanu ka nahay, oo maayirkaa mooyaane nimankaa Habaryoonisa la hafrayaa xitaa waxay hayeen ma jirto. Maayirkaa mooyaane wixii waaweynaa nimankaa Habaryoonis barya la hafrayaa waxay ka hayaan Ceerigaabo ma jirto. Markaa sababaa u ilhaamaysaan nimankaa tolka ahee halkaa wadayaale Isaaqa isagu isku dira bay leeyihiin oo munaafaqada oo dadka cawaan bay u arkaan. Waryaa inaa ka warantaan Ceerigaabo iyo Sanaag waa akhlaaq xumo, waa edab darro. Idinkoo sii bakti ka warrama baa inooga dhow. Sii bakti idinkoo ka warrama xaafadeennii sii baktiga qadiimiga ahayd ayaa inooga dhow. Waxaan idiin sheegaya Burco. Burco waa goobta keliya Habar Jeclo berigeeda ku kulanto. Maaha Burco waa bariga Burco, waa goobta keliya aanu ku kulanno. Cumar, Sambuur, Samane, Toljeele, Reerdood, Muuse Abakar, Maxamed Abakar waa goobta keliya dhammaantaya aanu ku kulanno. Laakiin degaanada inta kale jilibo gaarabaa iskale. Waxa kale laguu sheego, ama Sool ha noqoto, ama gobolka Saraar ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto, ama Garadag iyo Ceelaf Weynta la shubaya ha noqoto, ama Ceerigaabo degmadeeda ha noqoto, waxaa jufooyin gaarabaa dego nimankaa Muuse Abakar la dhahda ka dilaacay. Maxaad markaa Ceerigaabo iyo degaanada ragguleeya u hadal haysaa, aad uga qaraaraysaa ee u qirwaysaa, qajilaada isaga biinaysaa? Bariga hawdka Burco, hawdka Burcaanu idinku halayno, idinku nidhi war walaalayaal ordi oo inooga sameeya degmo inaga bareejaysa Ood Weynadan ina dhaadhicinaysa ee nimankaa Garxajis leeyihiin oo aan ku hambalyaynayo. Maad samaynina 18 tuulaan dhakhtar, xanaano, saldhig, hudheel midna lahayn baad istubta. Saad doonaysaa inaad caasimadaha raggu leeyahay ka waranto, ka sheekayso, qalbigu idinka dilaaco. Adeer gacali, sababta aa uga muraara dilaacdeen nabadda aan Arab diidin, Awal diidin, Garxajis diidin, Habar Jecladii weyneyd aanay diidin, idinku aa uga muraara dilaacdeen, soomaha inaa ka xuntiin magaalooyinkan Habar Jecle weyn degan tahay? Soomaha iyo nabadan ay wadatay iyo go'aanadan soomaha, soomaha waria qalbigaan idin jebinaya, waa idiin soo jeesanaya. Weliba reerkaa tolkaya inaan ku fogaado ma rabo. Hal degmo Somaliland ka samee baanu ku nidhi oo aad gaar u yeelato, codkaaga loogu yimaado oo kuu gaara, ma haysid. Tuulooyin waaba abaad samaysay oo cawlcawlanoo ta ugu badan 400 oo cod yaallo. Haddana inaad sheekaysaan baad doonaysaan, dadka soo hor fadhiisataan. Burcaanu ku nidhi war bal annagu waa kuu weheliyeelaynaa intayada kalebe.
Bal Burco saami muuqdiyo baarlamaan muuqdo aynu golayaasha la tagno ku faanno inoo samey. Saddex xildhibaan baadna hor keentay oo aad golihii Somaliland ba la timi, halka reerka kale aad eryanaysaa 13 soo taageen ama 14 oo ay Sanaag iyo Ceerigaabo iyo Sawraar iyo Saaxil iyo meel walba ka soo tubeen. Ma annagaa tolkaa maayadda ka dhignay dee dhinac walba kaaga soo laabmaya? Gabay bay ku jirtay, dhan kastaba, dhan kastaba walaalkaa hadduu kaa iskaga xeeray, xamdi baa Ilaah loo naqaa ee laysma xaasido. Waryaa, sheekadiinni xaasidnimo iyo niic iyo inaad nabadda Ceerigaabo ka muraara dilaadaan oo ka maskaxdu idinka jabtaabaa ku soo ururteen. Habar Jeclo adeer ka dhex baxa. Habar Jeclo astaan ay isugu timaado maanta a haysaan ma jirto. Astaan ay isugu timaado oo a haysaan ma jirto. Suldaan la isugu yimaado ma haysaan, oo suldaankii Habar Jeclo waa suldaankaa Suldaan Cabdilaahidii, oo boqor la isugu yimaado ma haysaan, oo tijaar la kulaalo ma haysaan, oo tijaartiina waa xaggaa, oo degmo doorasho laydinku yimaadaanu idinku soo hagaagno ma haysaan. Barigii Burco intiin afarteennii kurtinbaysa saaran tahay baa dul tuban tahay oo goobta keliyaynu ku kulannaa. Burco laba biriish beelado, biriishna Habar Yoonis baale, biriishna nimanka Habar Jeclo baryaad ka daba qunuudaysaale. Ma tuulooyinkii hawdkaad u qaxaysaa? Waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay? Maxaad uga qaraaraysaa nabadda? Haddii Saaxil looga baahan yahayna diyaar baanu nahay, haddii Sanaag looga baahan yahayna annagu waa joognaa, haddii Sool looga baahan yahayna nabadda kuwa la weydiinayaanu nahay. Ha laysla soo gaadho dee tuulooyinkii hawdkii, hawdka Burcee 18-ka waabood ahaa. Laakiin inaad Sanaag maantaba hadal haysa, Sanaag, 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 maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Sanaagaad ka tahay? Sanaag maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Sanaag? Sanaag maxaa kaa galay? Ninkii Xigmaawi mar halkaa ka arkaa mujaahidka. War mujaahid, waa ku salaam. Waryaa, hal degmo ba hawdka Burco inooga sameeyaan idinka kari weyno, Ood Weyne inaga bareejaysa. Annagu Sanaag baanu idinka soo bareejayno, labadii degme korka ee Isaaqlaha baanu gacanta ku qaban. Haddana degmadii baanu Xajiskii iyo Isaaqi yaale la qaybsan. Haddana gobolkii Sool baanu la kala badhanay Hartigii yaallo, degmadii Ceerigaaba, degmadii gobolka Saraare ugu weynida Laascaanood soo raacaysaanu gacanta kugu qaban. Haddana Burcaanu kula xoojinay oo labadii biriish mid markii kii kale nimanka Garxajisay Abaryonis gacanta ku qabteen baanu kii kale kuu dhagax dhigno, xadhigga ka jarna oo dhinac tijaartii iyo wax walba kusoo dhinac dhigna, oo labii 13 xildhibaan oo baarlamaan aanu banaankaa soo taagna. Saddex xildhibaan baad soo taagtay markaanu kunidho orodoo baarlamaan baadidoon. Aad baad u mahadsantahay siyaasi Xigmaawi. War wax halkan ahoo nabadda Ceerigaabo ka ooyayo oo aan hal tuulo Somaliland ku lahayn oo shuuqayuun baan arkayo. Diniyo tolkaya waxaana inaan ku dhex raftay inaad irma jeceli, laakiin iyagoo nii Ceerigaabo, Sanaag, Sanaag awowgoodna ma aqoon, awowgoodna ma maqal. Habar Jecladaa faraha badan ee Uduruxmiin iyo Faarax Biciide iyo ummadaasaa waran. Halkaa Burco marka laga dhaqaaqo ilaa iyo Ceerigaabo inta la gelayana iyagaa waran. Waa deegaanka ugu dheere Isaaq isu dhex maro. Waxaasaa qalbada jebiyey, garan maayaan. War waa tolkaaya ku faan. Marka libi soo hoyato annagu waa ku faanaa magaca Habar Jeclaan fuullaa. Garan maayaan magaca Habar Jeclo ku hoos dhuunta oo Habar Jeclanimada saarnaadoo dadka waxaan hadhi xordina garan maayaan. Waa badow xitaa, waa reermiyi xitaa. Hal degmo haddaad tidhaaho la soo baxaad Somaliland ku leedahay, la soo bixi maayo. Aad gaar u leedahay lama soo baxayo. Maalin oo dhanna dhul dadleeyey buu hadal haya. Maxaa Ceerigaaba ka galay? Ceerigaaba anaa badha saabka ah, anigaa maayir ku-xigeenka ah, anaa guddoomiyaha maxkamadda ka ah, anigaa taliya qaybeedka ka ah, anigaa nabadeeda wada, anaa xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaaba fadhiya, anagaa intaasoo caaqil kule. Caaqil Quddaa igu matela, Suldaan Quddaa igu matela, oo suldaanka Duruxmiin baa igu matela, oo kaa Suldaan Siciid baa igu matela, oo waxaanoo cuqaal iyo hawla ahi dhammaan waa sulaadiyiinta Sanaag iyo Ceerigaaba nagu matele, oo intaa in leegna Garxaajis baa leh iyo Habar Yoonis bari. Adigu waxaanaad uga qunuudaysa deegaanada iyada aad u nicleeday waa nocma. Ma hal degmo orodoo sameebaa ku dhibtay? Aan orordoo hal degmo sameeyo oo bariga hawdka Burco inooga sameeyo Ood Weyne inaga bareejaysa. Saad saddex xildhibaan nala hortimaad, anaanu 13 soo tubnay Sanaag iyo Sool iyo Saaxila. War bal waxaan eeganiyo qalbijabku meel walba inuu idinla galo waa dhibaato. Dii nabadan waa la xidhay Ceerigaabo. Madaxweynaha qaranka iyo ummadii degaanka lahaydee Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari baa isugu tegay iyo nimankii Hartiya weliba Warsangeli hogaaminayay. Cid idin weydiinaysa iyo cid aad u ooyi karto iyo wax lagaa weydiinaya midna ma jirto. Waayo kumaatay adigu di kumaatay matuulooyinkii hawdkaad moodaysaa meesha. Waryaa, reer miinimadii iyo go'ay casaabaa la soo gelaysaa meel walba.
Iyo badownimadii yaanan idinka maqlin Sanaag iyo waxaa iyo deegaanada ragliya yaan laydinka maqlin. Waa edabdaro, waa edabdarro aada u xun. Waxaan idiin sheegayaa, bal Garxajis nabaddaa ma diidina, wuu hogaaminaya, oo Habar Jecloo bari oo dhani nabaddaa ma diidina, way hogaaminaysaa, oo Awal ma diidin, oo Arab ma diidin, oo nafar reer Sheeshaaq oo kale ma diidin. Habar Jeclada yaraydee hawdka ee qunuudaysay baan arkayo nuuc nabadii Ceerigaaba kama dhib. Maxaa nabadda Ceerigaaba kaa galay? Maxaa dagaalkeeda kaa galay? Haddii Sanaag dagaal ka dhacay iyo hadday ololaysa iyo hadday gubanaysa iyo haddii nabad loo dhigayaba, dadkaa degan ee Habar Jeclo bariya Garxajiskaa degan baa u dhigaya. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Anigu weliba nin reer Soola baana. Inaynu Laascaanood iyo Caynabi iyo Oog isu furnaa waynala gudboonta, inaynu Qoorlugud iyo Buuhoodle isu furnaana waynala gudboonta, oo aynu nabadooda ka shaqayno. Laakiin Ceerigaabo dee waxaa degan oo Habar Jeclo ku matela Faarax Biciide iyo nimankaa Abduraxmiin Muuse iyo nimankaa Basanbuurdi ayaa ku matela, ama nimankaa Biciide Weyni iyo nimankaa Abduraxmiin Muuse ku mateladii. Nimankaas wixii ay ku qancaan iyagiibaa nabadda hogaaminayey oo ka shaqaynayo, sidaa u ordayaan maalin fadhiisan. Masaa doonaysaa inaad ka waranto deegaana aanad shaqo ku lahayn? Maciil baan qabi lahaa hal tuulo haddaad ku leedo aad ka soo gasho Sanaag, aad ka soo gasho. Sidaad u hadal hayn kartaa qalbi indha adagkidaa? Degaankaa shanta waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, Soomaaliyana gobolka saddexaad ee ugu ballaadhan buu ahaa Sanaag, inaa ogtiin mooye. Hal tuulo ma ka soo gashaa? Maxaa kuu keenay warkiisa Sanaag? Orodoo hawdka Burco, degmada Garxajise Oodu Weyne markay soo dhacdo aynu aakhiro qabanayno, degmo inaga bareejayso 18-kan waabood isu geeyo, degmo inooga dhig. Taasaanu kugu hadlayno, wax kaa weydiinanay. Sool baanu soo bareejayno, degmadii labaad ee ugu weyneed Saraar baanu kuu soo qaad. Sanaag baanu degmadii Ceerigaabana tolka yaalla la nalaa, labadii degmana gacanta kugu qabanay, Garadag iyo Ceelaf Weyn, oo mid walba baarlamaankeeda iyo golaheeda deegaanka iyo wixeedu halkaa isa soo tubayaan. Miyaa aaminaysaan Garadag baarlamaanka ka soo bixiya Habar Jeclo baarlamaanka Burco uga soo baxa wiisleegiya? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wiisleegiya. Maxaana baabi'iyey? Degmada Ood Weyne aakhira noo dhaadhicisay. Inuu Sanaag ka warramana wuu rabaa. Kii aanu bariga Burco ku hadlayneen yidhi war bal idin garab yaaciba mayni, bal ordo wax la kaalaya. Marka waan la yaabay caqligooda. Waa iyagoo iminka Gabiilay nabadeeda isiyaahda ka taliya. Waa anigoo iminka anigu reer Caynabaa baana, waa anigoo idhahda Gabiilay nabadi kama dhicin. Hadda waa reer Gabiilay iyo reer Boorame oo nabad yaga dhex taalla ka tashanaya, matalan ka soo qaad. Dabeedna anigu aan idhaahdo anoo Caynaba ka soo jeeda, Gabiilay nabadi kama dhicin, oo dadkii Gabiilay iyo dadkii Awdal ka soo jeeday nabadooda ka shaqaynayaan. Dabeedna aan iska idhaahdo intaan qoraal soo furto qayliyo, nabadi kama dhicin, wallaahi nabadi ma dhicin. Waxaa igu filan waa nabadeeda. Maxaa kaa galay? Ma awal baata adeer, masawaro baatay? Maxaa ku helay adeer? Hadhi xordinde waa ku sidii, xaggaad u socotaa adigu? Eeg, intaasaa igu filan. Qalbi adaga dadkan iyo qajilaa darana aynu gumiidsane cidhiidhi jecela. Maxaa ka khaldan dadkan? Marka waxaan leeyahay, waryaale, waan idiin jeeday idinkoo maalmahan daaqadaha ka ooyaya. Burco badha saab kama nihin oo guddoomiye kale kama nihin, maayir ku-xigeen baynu ku soo ururnay. Afarteennii kurtinna way isa saaranta, afarteennii kurtinna way isa saaran tahay. Burco, bariga Burco waa goobta keliya inuu ku kulanno ee Habar Jeclo oo dhan loogu tago. Inta kale kuma kulanay, dad khaasabaa la dee, jufooyin khaasabaa iskala dee. Barigii Burco maxaynu ka nahay? Degmo maxaynu ku leenahay Burco? Degmoba kuma lihin, wallay naga ta. Maxaynu xil ka haynaa? Soo eega meesha ba'dayaynu ku rogminay waa Burco ee ha ka sheekaynin gobollada Habar Jeclo saamiga ugu sarreeya haysato. Ha ku wareegaalaysan, ha ku wareegaalaysan. Kii Ceerigaabaa waa la eriyaya, kii Ceerigaaba waa la eriyaya, kii Ceerigaaba la eriyaya waa kee walaal? War ma garanayo waxaad sheegaysa, Xasano. Waxaan leeyahay, ilmadarayaalow, ha ka hadlina gobollo aydan shaqo ku lahayn. Waa adoo Awdal ku dhex waasha. Awdal iyo Ceerigaaba imika Habar Jeclada hawdka waa u sawa sawa, waayo midna ma degaan, midna shaqo kuma le. Dee saad u faallayn kartaa? Saan tuulooyinka hawdka u faallayn karaa ee dhuqoshii saan u faallayn karaa? Saan u odhan karaa halkaa imika reer Daahir niman la yidhahdiyo niman Dhulbahantaa baa maris ku laayo, nabadooda markiiba iyagaa dhammaystay. Sidaad Habar Jecle iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo Bari iyo Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yunistaa Bari nabadooda ay wataan aad u faallayn kartaa, uga sheekayn kartaa, u dhex ordi kartaa, uga fataali kartaa? Saad uga fataali kartaa orea?
Maba degtid, shaqana kuma lihid, hal degmo kuma lihid, hal tuulo kuma lihid, hal meele kuma soo waab kama soo gashid. Sidaad u hadal hayn kartaa indhaadakida ama yibir baa tahay indhaadakida? Adeer, xishooda, xishooda, xishooda. Madaxweynaha qaranka waa la ixtiraamayaa, nabad buu wadaa, waana ku qanacsannahay, waa ogollahay, si wanaagsan buu wuxuu wadaa, Allaha karaameeyey. Ha ku meeraysninaade, annagaa marna eriyana, marna wadani. Warheedha waa ku saamey, muudii gal walaal. Waxaan la yaabay ninka tuulada Hawd ku taalla ka yimi ee nagala hadlaya Ceerigaabo, Sanaag. Oo Sanaag maxaa kaa galay? Sanaag inta degmee ku taala Isaaq leeyahayna anaa leh oo Habar Jecladaa bari baa leh. Ceerigaabana iyagii baa badha saab ka ah, guddoomiyaha maxkamadda ka ah, taliya qaybeed ka ah, maayir ku-xigeen ka ah. Wixii kor loo qaadaba inta ugu badan bay leeyihin. 17 baarlamaanay lahaydoo toddobay Habar Jecla leeda. Burcaanu kugu hadlayno kunidha ku garab ordi mayne, maxaad keentay? Maayir ma keentay? Badha saab ma keentay? Ku-xigeen maayiroo cawlan baad la taagantahan, waxba la weydiinaya. Ku-xigeen hadduu aaya leeyahay, annagan ka Ceerigaaba ku qanacsan, annagu intii kale saamigaba haysana ayaanu leenahay. Haddana isku-xigeen aayamalo Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa. Saa doonaysaa inaad ka waranto niman wadankoodii caddeeyo, weyneeyo, intaasoo degmo doorasho ka diyaarsaday. Baarlamaankii Garada ka soo baxayay iyo kii Burco ka soo baxayay baa isleekaaday, ceebta inagu dhacday. Hal degmo Ood Weyne inaga bareejaysa samee baanu kaa kari weyno, Hawdka Burco ka samee. 18 waaboodaan hudheel iyo dhakhtar iyo xanaano iyo saldhig midna lahayn baad samayso, cawlcawlan oo 40 40 kilomitir isu jira oo ceeb waxaan ahayn aan soo kordhin. Codu doonaad soconaysaa, ta ugu badan 300 oo qof baa jooga, islaama daale iyo odayaalo badan oo maalintii baa loo soo qaylaa taga, midho reer miyi yimaadaan. Ba waxaasaanu ku niya samee magaalooyin waaweyn oo caadiya samee baanu ku waxaanu ku nihi magaalooyinka ragga magaalooyinkii magaalooyinkooda ka daba oy baanu ku nidhi. Kumaanu odhan dee ragga caasimadaha samaystay ka daba oy. Bal iminka reer Iidloo qura iyo Habar Jeclo Hawdoo dhan haddii la isgarab dhigo, waxaa teetal sarraynaya reer Iidle, sababtoo ah reer Iidle magaalo 22,000 oo cod uga soo xaroonayaa buu leeyahy. Uu leeyahay anigu 22-ka iyo inta Burco ii daadsan iyo inta Saaxil ii daadsan iyo inta Saraar ii daadsan baan isku darsanaya. Ugu yaraan 30,000 oo cod buu halkaas soo taagaya. Hal tuulo oo hal degmo oo 5,000 oo cod oo saafi yaalin keen baanu idinka kari wey. Saad doonaysaa inaad ka daba oydo ragga caasimadaa lee tegey? Saad uga daba ooyi kartaa? Baarlamaankii Garadag iyo kii Burco Habar Jeclo kulahayd baa isleekaaday. Garadagoo qura gobol Sanaag bay Habar Jeclo miisaankeedu yaallaa iminka oo toddoba nin oo baarlamaanay halkaas soo taagaan. Waryaa, bal Sanaag 12 baarlamaanay lahayd, toddoba Habar Jeclaale. Maxaa u hadhay ummadii tolka ahayd iyo dadkii meesha deganaa iyo hartigii meesha deganaa? Waana gobolka keliya Daarood iyo Isaaqba iska soo galo. Ka waran haddii Burco Daarood nala lahaan lahaa, maxaad ka noqon lahayd? Haddii Burco Daaroodi nala lahaan lahaa oo sidaa Warsangeli iyo Dhulbahante kale barhkiisa lahaan lahaa, maxaad ka ahaan lahayd? Annagu tii Daarood iyo Isaaqba yaallay baa toddoba baarlamaana Habar Jeclaa ka keentay oo maayir ku-xigeen ka tahay oo barasaab ka tahay oo taliya qaybeed ka tahay oo guddoomiyaha maxkamadda ka tahay. Adigu maxaad ka keentay tii Isaaq keliyii wada yaallay, aynu innaga iyo inta Habar Yoonis wada naallay? Maxaad ka keentay? Halkana oohin baad la soo fadhiisanaysaan. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, war shaashada garaaca. Waxbaan qalbada jebinayaa bilaa magaalaha oo cidlo taagani. War Nagib, soo dhow.
Waran, ii waran.
War waa khayr walaalay, war.
Alxamdulilaah.
Waa maansha Allah. Walaal.
Caawa Runta ku dhufanaysaa.
Ilaadeerow, Habar Jeclo yaroo aanu ka xishoonno oo iska bilaa deegaan oo annaga ah oo Hawdka taallo aanu tiri war reerkaa kala gurina waa ceebe. Oo inaad waxa aad ka xishoonaysa, waxa la yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxyaaba aad ka xishootaa dad bay camalkooda tahay, moogta. Adigu imika waad ka xishoonaysaa Garxajis inaad caawaba kala gurto.
Waa run.
Ilaadeer gacaliyow, niman aanu ka kari weynay, warbariga Burco degmo inooga sameeya xagga Hawdka Ood Weyne ku barbar dhacda.
Sax.
Oo samayn waayo 18 waaboodaan hudheel iyo dhakhtar iyo xanaani iyo saldhig midna lahayn fadhfadhiyo oo laba laba boqol oo codyaal baa haddana markaa Sanaag iyo degmooyinkii iyo dhulkii Habar Jecle waaweynaa la isula galo ilmo sii daynaya. Warsaanu kuwa afkaranaa.
War adiga xog baaba kaa faa'iido. Waxaa mudi jiray nimanku soo ku oran jiray balaaya noo Burcaa xildhibaanaa leeno berigii dhaweyd maan arkaa waa kii. Dee waxaan ku yidhi ninkaas jokerkii siyaasadda wareejiya Burcaaba uga baxay buu ku yidhi wax ka soo saarta.
Waar Burco.
Horta waxay la yimaadeen maxay noqotay?
Da waa saddex
Yaa maynta Cali Siciidnimo la soo baxayeen ayay saddex la soo baxeen.
Raajicuun.
Baarlamaanka meesha fadhiya toddobi Sanaag bay ka soo baxday, Habar Jeclaad maqasho.
Haye.
Lixina Caynabay ka soo baxday.
Haye.
Midna Saaxil buu ka soo baxay. Maxaa soo hadhay? 19 bay lahayd.
Waa neesho ma idinkaa qurxin jirayba nima kuma la yaab marka ugu gur.
War yaan laydin waalin, yaan laydin waalin, wadhigani
Yaa anaga waanu garanay Maxamed Abubakar balaayaan waxaan ku madaxa baanu mayna odhan jiraynay. Show nimanka waad qurxin jirteen.
Waa Siilaanyo aanu garada geyno, annagu soo kaxaynay. Markuu mar gidaarka soo taabtaan annagu keennay bay wadnihii dadkii ku caddeeyey.
Nino berigii dhaweyd baa kala baranay oo ninku markuu 3da bilood bariga fadhiyu 30kii kune meesha yaala Caynaba la tegey kuna halkaasa ka xoogsanaya aye. Waxaan ku halkiina wax ka soo saara dee waa tii ku dintay.
Wareedhe, waxaanu ka kari weynay war hal degma doorasho oo meeshay doonto Soollaha hoos tagta ama Togdheer ha hoos timaado ama Saaxile, hal degma doorasho weyn inoo diyaariyo, tuulooyinkan iyo waabahan inaga joojiya.
Oo nimanku say labada xusbi markaa kusoo saaranayaan imika hadday saaba yihiin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed.
Anna waxba kuma darsan karna markaase xirsi ma aamini karnee.
De waxaad ku tirahaa degma doorashada gaar u leediin horta waa tiya qodobkan qura weydii.
War su-aashaasaa weydiin la wallaahi.
Bal su-aasha weydii xataa magaalooyinka
Waa qaldanay berigii malaaniyo ya.
Ya.
Wararkaas wayna hoos marto wuxuu macaa waxaan kuri Xamadiyadu baanu eegnay.
Midda kale nagiibi waan kuu warrama.
Hee.
Iminka Togdheer Madaarood iyo Isaaq baa wada dega, soo Isaaq khaasi ma dego?
Taa khaasaa wada dego, inta badan laba reer wada deg.
Sanaag Daarood iyo Isaaq baa si kala bara u wada dega, yaan lagu khaldin, si miisaanle u wada dega.
Waa gartay.
Habar Jeclo waxay ka keentay toddoba baarlamaana. Waayir ku-xigeenku waa iyada, bara saabka gobolku waa iyada, taliya qaybeedku waa iyada, gudoomiyaha maxkamadda Ceerigaabo waa iyada. Haddana Ceerigaabay kuleeyihiin Habar Jeclo waxba gabaa. Burcada hal maayir ku-xigeen baanu haynaa. Sidaynu isu afgiranaa? Dadkan xanuun baa ku dhacay dadkan.
Maya dee naga daa daba labada xisbi naga baabiya dhe. Annagana hana wadine waxa iyaga noo soo celiya.
Waa laydin wereerinaya, waa laydin wereerinaya, waa laydin waalaya, waa laydinla buuqaya.
Haddaba cod mahaysa annagana waxa iyaga noo soo celiya xisbigeyganiyo waxaan ku yidhi nimankaa faraana ku daba biirayna adeer.
Say ugu biiraan waaba qalbi dilaac, waaba yaaban yihiin.
Meesha waan kasoo wareejinayna niyo anagu niman cod hayaan moodayna waan qaldanay. Waxa weeye adee degma doorasho wadada aan lahayn hal xildhibaan iyo meerkayaal leh.
Wadhiyo ilaa deegaanada ma kala taqaanida, dhallinyaraa taysho. Anigu imka reer kasta
Maya, anu Maxamediyada iyo dushu baanu eeganay, ma ogtahay?
Reer kasta degma doorashadiisa indhahaan ku hayaa mar walba. Anigu indhaha kuma hayo magaalooyinka la wadaleeyey. Magaalooyinka la wadaleeyey laba magaalo waan eegaayo, saddex magaalaan eegaayo, Ceerigaabo iyo Burco iyo baan eegaa iyo Hargeysaan eegaa, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin iminka Ciidagale markiiba Salaxley baan indhaha saaraya.
Sax.
Sacad Muuse Gabiiley baan indhaha saaraya.
Sax.
Habar Jeclo saddex degmo doorasho qura bay leedahay gebigeeduba Somaliland oo dhan oo u gaara. Midi waa gobolka Saraar, midna waa Garadag, midna waa Ceelafweyne. Degmo doorasho afraad ii sheeganay.
Wardaan nimanka, wardaan nimanka, horta runtaad u sheegta caawa daa daa intaa ugu daa garadow.
Waxba kuma qaadanayaana, berri aad arkaysaa iyagoo qunuud war.
War garaadow, intaa ku daa, intaa ku daa.
Intaasaan ku daynayo, waxaan leeyahay war walaalayaal.
Barnaamij kale inoo fur reerka, intaa ku daa. Waxa weeyaan ma doorka dambe soo furfurayaan.
Wallaahi bilaahi bal soo dhawow inanka kale walaal. Ma inan baa quweyn, waa inan bi. War heedhe, miidha dhex seexad.
Inta way gamaadaan maanayaa.
Way gamaaday, hoosteena iga gee. War maxaad haysaa, Mujaahid?
War wallaahi waa khayr ee hawshii hawada iyo nin profesoro hadlayay ma dhegeysid?
Niyo maya, halku ka hadlay walaal?
Iskay hebel.
Hawada aan kaaga warramo.
Haye.
Hawada lacagteeda waxaa qaadan jirtay Kaawo haayad la yidhaahdo oo Kenya fadhida.
Haye.
Dowladdii Siilaanyaa tidhi war lacagteennan, iyo madaxweynihii Soomaaliya xilligaa joogay baa yidhi war lacagteennan gaaladu iyo Afrikaanku iska qaadanayaan, war aynu la soo wareegno oo Hargeysana taawer ka taaganno oo ku heshiino, midna Muqdisho ka taagano.
Haye.
Sidii baa lagu heshiiye oo la kala qortay. Shaqaalena labada dhinacba way diyaarsadeen.
Haye.
Shaqaalihii dowladdii Siilaanyo garoonka u diyaarisay, dowladdii Muuse Biixi baa eriday.
Haye.
Shaqaalihii say u sii yaacayeen Aadan Cadday tageen.
Haye.
Biinankii iyo macluumaadkii hawadoo dhanna iyagaa u tababaraayo hayay. Dabeedna dowladdii Farmaajo ayaa joogtay markaan shaqaaluhu tegayaan Xamar oo halkana Muuse Biixi baa fadhiyey.
Waan gartay.
Sidaasay horta shaqaalahaasaa hawadii farafareeyo. Deedna waa tii markii ugu dambeysay lasoo weeraray hawadii markii Muuse Biixi joogay. Dhaqaalahana aynu qaybsanay baa la yidhi, wixii xagga iyaga soo marana annagaa le, wixii xaggiina soo marana idinkaale.
War haye, wuxuu yidhi marka waxa layna khiyaameeyey buu yidhi odagaasi. Maalintii la yidhi taawarna Hargeysa taawarna halkaasaa layna khiyaameeyey buu yidhi horta. Waa layna siyaasaday maalintaa.
Iyo taasi ama khiyaamo ha noqoto ama ha iska dayse, bartaasay horta arrintu ahayd. Mar walbana khiyaamo waa imanaysaa, ma garanaysaa?
Aa.
Mar lina waxaa la diiday lacagtaa gaaladu iska qaadanaysa iyo Afrikaanka madowga Kenya.
Eg waa kii Maxamed Xaashi yidhi Soomaali oo gacanta loo soo geliyo saas. Markaa nimanku waxa ugu weynee ay nagu khiyaameen waxay ahayd inagu mar walba wuxuu yidhi wasaarad baynu samaysanayna, ma garanaysaa?
Haa.
La yidhaahdo wasaaradda duulista hawada, wax dunidana kama shaqaysa buu yidhi.
Haye.
Laakiin hay'ad duulista rayidka ah baa muhiim ka muhiimsan buu yidhi oo in la maamulo oo la sameeyo si ay kaawo la xidhiidho dee.
Haa.
Laakiin wasaaradii lama xidhiidho buu yidhi dee.
Waa runtaay, may maqlaysaa?
Haa.
Iyo markaa nimanku de horta magacii dowladdii Soomaaliyeedna iyagaa sita, ma garanaysaa?
Hay, way nagaga badiyeen buu yidhi. Mar imikana waxaa dambaysa buu yidhi reer weyga lacagta yar ay ka qaadano inay marka dambe yidhaahdaan haddaydaan bixinayn iska jooga. Marka waxa weeyaan buu yidhi waraaqa waa in la qoraa, waa in hawada dadku lama wada maamule, cidda dhulka maamushunba hawada maamushee. Dee wanigii soo sheegaan waa sidii Muuse Camaaliq la yargeliyo, cid camaaqdana ma hayne.
Haa. Dhegeyso, dhegeyso. Dowladda Somaliland ma aha inay noqoto dad iska yara fadhiida, waa inay diyaaradda sharcigeeda ku iman weyda madnoocdo, joojiso. Dadkeenu ilaahumay Addis Ababa iyo Jabuuti kusoo degayaan, halkay kusoo degayaan iyaga yaqaan. Haddii garoonka aan midhimanaynin, horta waa inaynu hawada camaalaq gelino, diyaaradaynu celinka la celino, nafta isugu keenno, tii hawadeena maraysaba joojino. Marka haddaanad halgamideedna marka dambe waxay gaadhaysaa darajo haayadii la wareegto mar kale hawadii.
Maya, kaawaa imanaysa oo Qaramadii Midoobay ya ayaa imanaya baa la yidhi.
Waka marka dowladdeenu
Markaa runtaa laga wada hadlaya, laakiin wasiirkeenni waxaad moodaa waraaq mucaaradka ugu jawaabaya inuu la soo baxayo waraaq yaroo wiiftaa.
Waxayna ku jiranba waxaa waa garoomadaba waxaa looma jeedo, waa iska miskiin, waa miskiin.
Kowdhe marka dhibaatada ina haysta waxa weeye niman shirkadayo u shaqayn jiray, qaar meelo yaroo kale ka shaqayn jiray. Dhibaatada ugu weyn haysta xukuumaddii haysataa inta badan xal bay iska noqdeen moogta.
Haye.
Marka waxa weeyaan imika insha Allah waxaan rajeynaynaa dad aqoonteedii le inaadeen inaynu helno.
Maya, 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 waa in diyaaradahan camaalaq la geliyaa hawadeena sidii dowladdii Muuse Bixi. Dhibaatada ugu badanna wax dadku ma oga ee waxaa inoo soo jiiday shaqaalaheennii garoonkeenna ka yaacay dowladdii Muuse Bixi eriday ayaa
Kaawa la wareegtay. Eeg, waxaa la yidhi Kenya markaynu joognay ee kaawa haysatay ee kaawa shaqaale tababartay moogtahay, Kenya ka yimaadeen marka hore.
Ya.
Shaqaalahan marka horeba Kenya ka yimaadeen intaan labada taawar markaynu ku heshiinay xaggan usoo guureen moogta.
Haye.
Dee markaa waxay ahayd inaynu hay'ad duulista rayida samaysano. Eeg, innaga intaasay naga hoos baxday dowladeennii Somaliland.
Ha ha ha.
Marka waxa weeyaan akawa dadkii ay u tababartay shaqada lahaa markiiba toos hay'addii Soomaaliya ay samaysatay bay toos ugu wareegeen. Dee innaga duulis bayn lahayn, duulis iyo haween leenahay, ee kaawa ma lihin moogta, hay'addii duulis rayida ma lihin oo maamusho madax.
Aad baan idiin salaamayaa, nimankaasaan fariintaa u yara dhigaya. Faysalow, bal soo dhawow, maxaad ku daraysaa?
Waar waa dhowahay, waa dhowahay garaad, aad baan kuu salaamayaa. Inta markaa arrintii Ceergaabo ka hadlaysay baan soo qabsaday, magaranaya.
Haye.
Dee dalku waa nabad, hawshina way socotaa, wayna dhammaatay. Dee insha Allah waxa weeye arrintaasi waa guul bay kusoo gabagaboobeysaa. Madaxweynena waa ku mahadsanyahay guusha nabadda u dhigay.
Waar guul baa socotay.
Welinaana wixii guusha
Qola annagaabaa qalbigu yara jabay markay guusha arkeen oo isla nabadda ma dhinac kale laga bilaabo oo dabeedna murara dilaac iskaga dhacay, kuwaasunbaa la yara hadlaya. Waraad baan idiin salaamaya saaxiib beel, iska seexanaya intaa yar baan fariinta yar.
Waa Shan suldaan iyo afar caaqil baa ku jiray inaadeer, waxaan waa iska baro magaalada dadkunbaa lagu kicinayaa.
De maxay kicinayaan? Haye, meeshiiba adeenti ma yihiin. Markay adeenti meesha aad u tahay baad wax kicin kartaa.
De maya, iyagu waxay doonayaan inay dadkan ka faa'iidaystaan reer Sanaagay wada yaalla oo ay dhahaan.
Marka ma faa'iidaysanayaan dadku, ma dad cawaana soo kuwan arka.
Eeg, waxay arkeen boqorkii oo cudurdaartoo yiri waan hawl baan yeeshay oo yar xanuunsaday, intaasay ka raadinayaan jambal, ma garas.
Waraad baan kuu salaamaya walaal gacali, oo iska seexanaya, waan ka baxaya.
Hay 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 hay.